Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa sheegay in mararka qaar ay dhici karto in shacabka dhibaato kula kulmaan ciidamada, balse taas laga gudbayo. Taliyaha oo hadal ka jeediyey munaasabad ka dhacday magaalada Boosaaso wuxuu sheegay in shacabka looga baahan yahay inay la shaqeeyaan ciidamada si looga digtoonaado dhibaatooyin ka dhaca gobolka oo qaarkood gaadha bulshada. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, sidoo kale wuxuu sheegay in maxkamadda kaalin weyn ku leeyihiin ka hortagga dhibaatooyinka ay geystaan ciidamada, islamarkaana dhawaan ay qabteen askar rasaas ku furtay dad shacab ah.
Ciidamada waan uga mahadcelinaya shaqaday nala hayaan. Maxkamaduhu waa kuwa qabta askariga dadka ku xadgudba, midka dhibaateeya, midka waxa weye xabadda ku rida. Haddeer xabsiga waxaa jira askar booliiska ka mid ah oo waxa weeye intay dad xabada ku rideen, markii naloo sheegay intii lasoo qabtay maxkamadda aan u gudbinay, xabsiga loo diray. Maha cadow, maha wax meel ka yimi. Ma doonayno qof shacab ah oo aan u shaqaynayn habeenay maalin in wax la gaadhsiiyo, ma doonayno. Marka taa waxaan uga mahadcelinayaa maxkamaduhu inay si dhow noola shaqeeyaan oo ilaalinayaan. Maxkamadda kale oo rayidka oo halkaa ninkii dhallinyarada ahaa guddoomiyaha ahaa uu ka warramay, waxaan u malaynayaa maxkamad nin ku barbaaray Puntland oo aqoon ku bartay oo isagu jidka markii laga leexinayo ogaa, markii la yidhaahdo ciidankii weeye ka joog, markii la yidhahdo halkaa ka noqo, dareenka uu qaadi karo ama inuu cadaalad sameeyo asagaa lagaga dayanaya. Waxaa laga rabaa qofku meeshuu ka yimi shacabkaa markuu ogaa wuxuu u baahan yahay bulshada uu ka dhex yimi, markaasuu cadaaladda garan karaa. Waxaan u malaynayaa, aad baan ugu mahadcelinayaa dowladda markay keento qof dhallinyaro ah oo garan kara qofka kale wuxuu ka mudan yahay. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa xeeralyaha Hoobaley oo isaguna si adag uga shaqeeya gobolkan, si adagna cadaaladda ugu dheereeya, sababtoo ah hadduu qofku kiiska keeno, maxkamadda u gudbiyo, sharciyadda mariyo, waa uga mahadcelinaya.
Hadalka taliyaha qaybta booliska gobolka Bari, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada lagu faafinayo ciidamo ka tirsan Puntland oo dhul ku jiidaya, islamarkaana si arxan darra ula dhaqmaya haweeney u daawasho tagtay ciyaar kubadda cagta oo ka dhaceysay magaalada Garowe. Maxamuud Axmed Shaasha, Telefishinka Som News, Muqdisho.